Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine. Burya biyaa loo kala baxee beriga amaad uni dhegansan kartiin.
Arroo maxaad noo sheegi rabtaane?
Cabdullow, ma tigreediyaa laga adkaaday?
Taraam yaa natiijada doorashada aqbalay.
Ma mucaaradkii baa guddiga doorashada ku qancay? Masgorata maswarsatay kuhumamaynin sheega doonta lanyaw.
Waar ma Somaliland baa la aqoonsaday?
Aryaadhaha dad waalanaa tihiina warka ha layga dhegansado. Ku caleema saarnaye caafimaad ku noolow Farmaajow.
War ma waalantahay? Ma doorashadiyaa dhacday?
Oo warka dhammoo maanta dhankaa sugayna hawatul hawaa lakal hawle maas ahay.
Waar ma riyo habeen iyo maalin socoto gabal dhacsatayba?
War Cabdullah, waxaan u malaynayaa waalidii Taraam inay kugu dhacday, sababtoo ah codbixintiioo socota oo uu yidhi anigaa guulaystay, adigana iyadoon doorasho dalka laga qaban ayaad caleemasaar bilowday.
War madaxweyne Farmaajo 2017-kii 8-dii Febraayo in la doortay miyaa muran ka jooga?
Kolley Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweyne ogow 2 bilaa kuu dhiman.
War horta anugu waxaan la yaabanahay Cabdiraxmaan yaa u xil saaray tirinta wakhtiga madaxweynaha. Warnimiyo horta Cabdiraxmaan usiisilgaamailaan shaqadaasan dirsidii male, laakiin waliba ibtilika dhikay saacadina hadma kutaba qore.
War maxaad ula yaabaysaan? Bahasha ninna waa tirsadaa, ninna waa ka tagaaye.
Aryaadhaha qarandumis aruuray inaad tihiin shaki iigama jiree. Qabanqaabadi caleemasaarku waa socotaa.
Ha socotee, doorashadii aawe? Warnimiya wali dheegi jiray dowdir maanyagabta duubsan liwa walete lankun wala meelkoogyanin sheego suge.
Aryaa adaa dowdarehe doorashadan cidniiskuma diidanee dhegansadha waa dhacdee. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed beriga wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa og tihiinoo doorashada wareeggii koobaadaa lagu kala baxay, madaxweyne Lafta Gareenaana ku soo baxay. Galmudugna waa og tihiinoo wareeggii koobaadaa lagu kala baxay, madaxweyne Qoorqooraana bannaanka ku soo dhacay. Hirshabeellena waa ogeedeenoo arbacadii u dambaysay wareeggii koobaadaa lagu kala baxo waxaa ku soo baxay Cali Guudlaawe. Haddana 8-da Febraayo in madaxweyne Farmaajo bannaankuu soo bixi doono shaki iigama jiro uu yidhi. Mugga wariya dhammaantiis ku caleema saarne caafimaad ku noolow Farmaajow.
War may dheega jiray aasha aman dheerlinikaahilanki alalaayo waaye agladori injeyti.
War aniga waxaan la yaabay doorasho caleemasaar ka soo horreeyo.
Oo mashaki baa idinkaga jira caleemasaarka Farmaajo?
War caleemasaarka doorashada ka soo horreeya waxaan ku soo xasuustay maansadii Hadraawiya ahayd: nin la doortay baanahay, sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waan xidhay, dabadayna lama furo.
Aryaadhaha aniguna waxaan ku soo xusuusnay shiribkii ahaay ow nin dooraan doordhaaxow dhahdeen dadka seexow dambaajiseen, nin dooraan doortaaxow dhahdeen dadkaa seexow dambaajiseen. Haye.
Arooda hadda doorashada soo socoto waxba yaan lisku daalin may maraysaa.
War anamadian dhegaysadii khudbadii Mahdi Guuleed oo hayti madawiinaga wareegga koowaad ka doorade waana ka guulaysadee madaasa walaago hundurme igobadeen dhiniga dhulku saardi dhinigiiba dhulkunka dhammayni hillimoodi reed mayka hillimoodi kasaasana madawiine Farmaajo usun khudbada leefka dhegayslaayay hees hagamidi madaasa ma erey sharadkaynu dhigannaba horta maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa?
Waar Mahdi Guuleed intii uu madaxweynaha hoos ugu sheegi jiray ayuunbuu maanta babliga ka sheegay. Taana waxaan u arkaa inay tahay fudayd siyaasadeed oo uu madaxweynaha ku majaxaabinayo.
War ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed sirtan oo fashiliyey horaa loo ogaay, waxaana la yidhi qorshaha xerta nabadii nolol u diyaarsan wuxuu yahay Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxaysa 69 xildhibaan iyo 8 senator. Galmudug waxaa ka imaanaysa 36 xildhibaan iyo 8 senator. Hirshabeelle waxaa ka imaanaysa 37 xildhibaan iyo 8 senator. Gobollada waqooyina 45 xildhibaan iyo 11 senator. Tiradaa marka la isu geeyo waa 222 xildhibaan. Wareegga koowaadana lagu kala baxayaa. Marka Mahdi wuxuu sii fashilay qorshihii nabadii nololkeydka u ahay.
War maalin dhiweeda waraaqdii ra'iisul wasaaraha u geeyeen odayaasha waa tii suuqa lagu arkay. Maantana sirtii ugu Isleedahay nabadii nool miyaa bannaanka loo soo falaqay?
War dawladdan inaanay sir lahayn waxaan ku ogaaday markaan liiska ciidanka sirdoonka internetka ku arkay.
War dawladdu sir waa leedahay, jacaylkaa ka xoog badan. War dawladda siraletaa, laakiin shaqaalaha Cabdilashadeeyey ka badadeen.
War xubnaha guddiyada doorashada loo magacaabay 9 qofaa nabad sugid ahaa la yidhi. Magacyadoodiina waxay ka mid noqdeen sirta ka fakatay dowladda. 3 waxay ku jiraan guddiga heer federaal ee dowladdu magacaawday. 2 waxay ku jiraan guddiga doorashada ee Galmudug. 2 waxay ku jiraan guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. 2na waxay ku jiraan guddiga doorashada ee Hirshabeelle.
Yaa aroo sagaalka Fahad maa soo magacaabay?
Shaqada ugu badan kolley iyagaa qabanaya.
War sagaalku inta la ogyahay amay tahay oo tiradu intaa ka badan tahay.
War wax rag loogu mahmaaho waa tahaye. Islaam baa waxay tiri baa la yidhi, dadaal intaan ka qaba abuurkiina waa dubay. Marka Mahdi daacadu ahaaye, dadaal intuu ka qabo miyuu sirtiina fashiliyey?
War adeer daacadii sir ma qariso.
Arro oo Mahdi Guuleed dadaalkiisii maa qarandumis noqdayne.
War Xuseen Caydiid oo hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo dadaal ka batay wuxuu yidhi, annaga iyo Itoobiya isku hal dal baan noqonaynaa, hal baasaboorna waa yeelanaynaa, hal lacagna waa yeelanaynaa. Marka mucaaradka Itoobiya diidan waa qarandumis buu yidhi.
War madaxweyne Farmaajo ka hor miyaa qarandumis la sheegi jiray?
War madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo warkii wasiirkiisa arrimaha gudaha Xuseen Caydiid ka xanaaqay wuxuu yidhi, warkaas Xuseen iskumaanan ogayn ee malaha waa abnormal.
War ra'iisul wasaare Rooblo waraysi bixiyey wuxuu yidhi, mucaaradku yey welwelin, anaa u jooga lamana dhacayo.
War Mahad Salaad oo ka jawaabay hadalkii ra'iisul wasaare Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed wuxuu yidhi hadallada labada mas'uul waxaa ka muuqda in doorashada soo socota la boobi doono, Farmaajona ku shuban doono.
Aryaadhaha wareerka badan intiis ka dhaaftiin, Mahdi warkiisu wuxuu ku kooban yahay ku caleema saarne soo dhowaaw Farmaajow.
Wallaweyney, haddaa ku qanacsan tihiin aaminna ugu dara.
War rabitaanka Mahdi haddii laga soo gudbo, xaaladdu igu soo orad maaha, meel adag bayna maraysaa. Musharaxiintii iyo mucaaradkii oo dhan labadan maalmood ee soo socota ayay Muqdisho wada imaanayaan. Hoteelka Turkiga oo eelboorka ku dhex yaalo Dikaali la yidhaana waa sii kiraysteenba, waxayna ku dhawaaqi doonaan sida la leeyahay isbahaysi weyn oo weyn oo weyn sida nabad iyo nolol. Haddii soo jeedintooda u horraysa la maqli waayena, waxay ku dhawaaqayaana la yidhi guddi doorasho. Marka xaaladdu hadday sidaan ku sii socto, Soomaaliya waxay halis u tahay laba madaxweyne oo waaweyn inay ka soo baxaan.
Warnamiya usin meelkalka fiiri asama walooye dhiibka mayba iskala beeli lihaad. Lankiyeedanin farmuugdo madawiininin eh.
War wallaweyney, madaxweynayaal kama dharagtaan miya?
War dawladdu ma ogosha in dawlad kale lagu dhinac dhiso?
War dawladda kale madaxtooye lagu dhisi maayee, ayraboorkaa lagu dhisayaabaa la yidhi. Beesha lixaadaana mas'uul ka ah.
Aroo waxba ma kala ogidee, madaxtooyada naftigeeda beesha lixaad mas'uul ka tahay.
Aryaadhaha caleemasaarkii Mahdi Guuleed sheegay miyaa caleemasaar kale lagu dhinac qaban rabaa? Wallee qarandumis maaha waxaas.
War gabadha wasaaradda caafimaadka wasiirka kaahi waxay tidhi koronafirus waa soo laba kacleeyey. Marka dawladdu marmarsinyay haysataaye armay duulimaadada joojisaayo mucaaradka hawada ka xidhataa.
Warnamayo hata korlanko reer baadiye meelmoolmaad leyko kooy ya hamarkooy badda aragi usiina maanyen gorda ogda madaasan dus fiiri meeray hayi maanyidun an araga moolumaad makasokayaso eri reeda mu'aaradkoo hawadili hirida baddaha mara doonana mu'aaradsada makshab makaaraw.
War dawladdeennu wax badan oon bannaanayn bay bannaysatay. Tusaalena waxaa kuugu filan jaadkii Itoobiya waa xalaal oo diyaaradu waa keeni karaan bay tidhi. Ka Kiiniyana waa xaaraan oo lama keeni karay tidhi. Markaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa taqaan dawladdeennu.
War weliba dheega jiray waraf iyo shimbirihii war isuma hayaan waayo araganimada haneyba.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye doqoney dabkaabe aan aniguba maqli jira.
Aroor an waxaa maqli jiri ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee duqunay dabkaabe.
War kalamaanay war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Carte Qaalib maantuu xijaabtay.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta dalkiyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Rabbiyow ka deeqsii.
War Allah u naxariista Cumar Carte Qaalib wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo quburada oo farakutiriska ah oo nool, siyaasadda Soomaaliyana muddo dheer ka soo shaqeeyey. Marka qof kastaa waa dhimanayaae, Allaha u naxariisto.
Aryaadhaha Allah u naxariisto Cumar Carte Qaalib anigu waxaan ku xusuusnaa waagi oo wasiirka arrimaha dibadda ahay, Soomaaliyana jaamacadda Carabta ku biiraysay, aa Suudaan tiriyaa la yidhi Soomaaliyu carab maaha, sababtoo ah af carabina ma taqaano, midabkeeduna carab uma eka. Mugaasow inya roogsadoo af carabi ku gabyo wuxuu yidhi: carabay ilaahaan idinku dhaarshaye, wasiirka Suudaan iyo aniga yaa carab u eg, car yaa ii sheegi kara? Ka kadibna sidaasaa inya loogu garaabayaa Soomaaliya carabta looga mid dhigay.
War anigu Cumar Carte Qaalib waxaan ku xasuustaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda lacag uu leeyahay inuu ku dhisay.
Anigu Cumar Carte Qaalib waxaan ku xasuustaa ciidamadu jabhadaha isu dhiibaan.
War Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib waxaan ku xasuustaa, waxaa la yidhi hadda ka hor Soomaali geelleeyaa siday geelii u daba joogeen ayay daajiyeen beere ku yaallay dalka Suudaan. Kadibna toogashaa lagu xukumaa la yidhi. Kadibna Cumar Carte wasiirka arrimaha dibadda ayaa Suudaan ka degey, wuxuuna ku yidhi: geel haddaad taqaanaan isagaa la daba kacaa ee lama hor kaco, nin geel hoggaaminayaana dembi ma laha. Dabadeed waa laga aqbalay waana la cafiyey, nimankiina waa la soo daayey.
War Allaha u naxariisto Cumar Carte Qaalib, muddaduu siyaasadda ku jiray waxqabadkiisii ahaa lama koobi karo.
War Allah u naxariistee, sanadkan keliya waxaa dhintay 4 ra'iisul wasaare, waxayna kala yihiin Nuur Cadde, Xasan Abshir, Cali Khaliif Galaydh iyo Cumar Carte Qaalib.
Arooda war mahaysiina maanta qaraxaa ka dhacay Hurwaay, ciidamo Amisom ahaana loo dhigaa la yidhi, kadibna dad shacab ah ay ka aarguteenaa la yidhi.
War ma Etoobiyaa bartay aargudashadaas?
Aroo Etoobiyaan iyo Ugandhaas waxay yihiin ma aqaane, warkayga dhegayso. Marka waxaa la yaabanaa Hurwaay kuwa maalin kasta qaraxa dhigaayo iyo kuwa dadka shacabka laaynaayo maxay isu dhaamaan oo iskayna dhaamaan?
Warnamiyo hata kora lanko dhoobay walyaabla dhilmaanyo ga'aantiya masaajid khudba jimaadlika tukudi karoogsidi. May are yaa ulma allaay usingna ulmanimi sheegadaasan dhilmaanyo ebernoo dhiko hayta may dhilmaanyadu munoo guraamidadana waeri. Marka dawladda godkun tumansana miin layli dhiko dad Soomaaliyeed aylika leeyohaya may walanka gobadu waysin iyoba dawli anana leeha.
War Hurwaa meesha miinada la geliyey maalin kasta dowladdu ma askar ilaaliday u weyday?
War askar hadday u weyday ma laamigay dhisi weyday?
War xataa hadday dhisi weyday ma dhagax bay u weyday?
War dugsiga tababarka bilayskaaba la qarxinayaae, Hurwaa bay dawladdu tabar u haysaa.
War war ma haysaane, dagaalkii Itoobiya xaggee la kala maraya?
Ururkii Tigree soo Abiy kama adkaan waayin.
War adeer war ma haysaane, caasimaddii Maqale way kartay.
War Itoobiya weli buri biyo looma kala bixin.
Aroo waxaan idin weydinaa abbo Axmed Xaaji Cali, Tigree weli ma ka adkaanin miya?
Gooyo waxaad joogtaba Abiy Axmedaa laysku ogaaye, abbow Axmed miyuu noqday ninkii?
Warnamiyaw Tigre hoban dheega tolkoon ogola dardaarame mayna lahaata jeeglow tolkoon masiin le'eed reer tusbah diidan la wareegay ogdiin 17dii Maarsi iyo tifa jiidi geegijana tilmaanga siin eta anti tuugsitaanoo tale tan tabaarak itabad i tawfiiqda isku waafaqa anti Tigre ambana talada.
War ciidanka Abiy Axmed waxay qabsadeen baa la yidhi magaalo Shire la yidhaahdo Tigree deggan tahay. Marka waxaan isweydiiyey, talow magaalada ama Soomaali baa hore u degi jirtay?
War maxaa laba garab oo ii gudboon iiga gidhiisha?
Adiga maalin kasta naga daba wada waryaa.
Maxaa laba Etoobiyaano ii gudboon iga gidhiisha?
Aryadhahees waalina Oromo waa Soomaali ebow.
Yaa yidhi waxa?
Wartaad Soomaali istiraadaha ku ajarmi.
War haddaad naf leedihiin Farmaajo doorta.
Waxaas naga daaya, doorashada ka shaqeeya.
Wari adi waa darisa u dacooya.
War Farmaajo doorta.
Warya Tigre tolmaliyiini.
Waa sheegad aniga.